Dareen ii ficilan dantiyo gordow laangi damiir laanga, damiir laanga. Dareen ii ficilan dantiyo gordow laangi damiir laanga, damiir laanga. Isku duubana laangi iska damboyo laanga meelkadeerwayni sidaasa, sidaasaa linin daraawe, sidaasa, sidaasaa linin daraawe, sidaasa, sidaas linin daraawe, sidaasa, sidaasaa linin daraawe, sidaasa. Isku duubana laangi iska damboyo laanga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayla daawadayaal, meeloob isin roogtan, hanin dhowaada. Meel isin noola dareertan maybu aha warbaahinta iskaaladaas Southern Media Corporation iyo weliba kooxda Jugta Culus oo iskaaladaas. Meeloob isin roogtan mayba siin lanaa hamiin fayla, hanin dhowaada. Walyarkoo mayba ku hadala doonaha shalay iyo geeka farqaga indhexeeya iyo ku hadala doonna. Dad badan a jara siisin ogsantin oo dhibaatooyin badan kajeysidii deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dadkaasaa ku hadala doona insha Allah haddii Ilaahay era, balse mayba sugaana intii dadka walyarku hanin ku badadaayaan. Walsaasan badan ma ee walyarkoo sugaana insha Allah.
Meel kadeerwayni sidaasa, sidaasaa linin daraawe, sidaasa, sidaasaa linin daraawe, sidaasa, sidaasaa linin daraawe, sidaasa, oy sidaasaa lisin daraawe, sidaasa, sidaas lay lisin daraawe, sidaasa, sidaas lay lisin daraawe, sidaasa.
Abwaan Tarash war ka dhammaay mayba liyaa sillay lasiin daraawe isku duubnaan laan ya lasiin daraawe. Abwaan Tarash war ka dhammaay. Barnaamijkay geeka mayba ku saabsanya ama mayba faday ini ana ku hadala qodobo kokooban oo ana haddii dadka suurtagal naqata lambarka meelo ku qoran yaha u weeri doontaan insha Allah haddii Ilaahay era. Mayba ku hadala faday xildhibaan ha ku jeeda Hirshabeelle oo ku hadalay arrinta Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Saasaato mayba ku hadalay Ugaas Xasan oo ciidamo Itoobiyaan isun hawadiisa usan hela xil ama xildhibaannimo. Siin faahfaahi doona haddii Ilaahay era. Asxaabta qaarsha horan ku hadali, laakiin anina mayba faday walyarko ini dhegeystayaasha ama daawadayaasha fikradiyo aruuri, isla mar ahaantaasna wacyigelin innagata bulshada qaybasha shal duwan. Saasaatow mayba ku hadala doone Xasan Eelay oo usaha aruursaday ciidamo tiradiyo deeras ilaa iyo 300 oo USA markaasay inka talagalay ini USA xilhela. Arrintaasna ku hadala doona insha Allah. Ha dhowaada. Ugaaska siisin ogsantin, Xasan Eelay is ero siisin ogsantin mayba ku mid eyaa xildhibaanadii haddu waqtijo dhammaaday iyo weliba wasiiradii ku mid tahay. Marka intiisa xilkaas hayayba may suubiyay, ujeedadiis may hayti, intaas ya faahfaahi doona insha Allah haddii Ilaahay. Waayahay daawadayaal, mayba taawayayhin dadka intii walyarku habadeen. Mayba faday sadiidan qodob intiuna shal qaadna, waana inis sheegna, waana isla meel dhigna. May galdanay heesta ana hadda hordhac ana kuweeldhadi isin araga haytan oo qaadow Abwaan Tarash Oo usaley isku duubanaan laan yala siin daraawe usaley wali ana nku furfuradi gorodo kortan. Marka asxaabtana insha Allah ha qobada doono, fikradiyo weydii doona. Ku hormaray xildhibaan oo Hirshabeelle ka tirsan, isla mar ahaantaasna USA sheegadahay intiisa ku mid ay beelo degayan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, usuga walyarka ku hadala doona usuna. Waraysi jey hagiliini haddii isin aragteen dadka badan inta daawadaayan ama barnaamijkana la dareeran, waraysi jey, waraysi isula ku qaadiya hagiliini usugona mayleeraayisa markaasay dad oo ku kooban 40 iyo dhowr qabiil usiley dhuljawa howka qaade. Walla kokooda, wallahi. Walla kokooda iyo wala isin lasin daraawow saasuto Tarash sheegow waaba beentisma eba. Tarash wala usi sheegahay beentisma eh. Siduna nanin daraawow saasu. Marka xildhibaankun may ha ku jeedaha Hirshabeelle, dadyay badiidiyo mayba degaayana Hirshabeelle degaayan. Xildhibaanka kan mayba fadahaye ama xildhibaankun oo Hirshabeelle ha ku jeeda mayba fadayhe ini Koonfur Galbeed xildhibaano laku sii. Qabaa'ilka inka badan ee Koonfur Galbeed mayba la siiyayhe ilaa iyo shan xildhibaan. Qabaa'ilka inka badan ee Koonfur Galbeed may la siiyay ilaa iyo shan xildhibaan la siiyay. Haddii walyarko ana hasiin ku kooba liis hordhace ana ha ideeri ya jara oo usuna sheegow tirada xildhibaanada dadka oo Digil Miriflaaga eh, oo ha ku jeedaan ama reer Baylan eh oo ha ku jeedaan deegaankaasi, isla mar ahaantaasna deegaanka iyo leyin xildhibaanada la shalsi ya siin sheego doona. Waryarku dib insha Allah weydiye, liiskasa hasiin la wadaagi doona haddii Ilaahay era. Walyar hasiin ku sheege liiskasay mafadaan intaan sheega, laakiin mayban sheegahay ha dhibaato oo dadkun oo qafalayta ama maxaa tiriga sheegdaayan oo maamulo kalena aan dhisan, hatana maamulkii Koonfur Galbeed ee Soomaaliya usuba xaarantale sheeni oo unuba dhib ku qabni yala fadaa haddana ini la farfaray. Waayo mayba noo arageena isku duubanaan laangani noo arageen. May noo arageena ini una dad nahnin diradow, isla mar ahaantaasna dadki nahnin dirada una na dhibaateeyaayan, dadka kii kana iyo deegaankana bashishal gooyenga arageen. Taarig ahaan goratan si oo may leeraayiso deegaankan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya marxalado shal duwan, marxaladada oo shal duwan usahamari ogsintiin. Maamul madii la dhisaay ama maamul dhisowka la bilaabay, ya mayba isku daynaya ini una dhisana maamul li gobol ka kooban. Stalin gali aragteen maamulkii lito gobol ka koobanaay. Dadka dhibaatada injeysadeen ama dadka furfureen maamulkaasi ama ha ka horjeedsadeen mayba haynaa dad una noo dhaladeen oo deegaankii ha ka jeeda iyo waa sheekada haddii USA sheegahay. Daawadayaasha mayba siin ka codsay intiisin ha inkugu weerna, imow ha inku weerteen insha Allah. Khadka goho doona, imow ha inku weerteen, mayba ha weeri doon kortaanaha, WhatsApp ha weeri doontaan haddii Ilaahay era. Marka isku duubalaan laantana madiyo arageen ya maynay suubiyana dadkun ama ero ngnagado sheekadii lito gobol ngnagada insha Allah. Liti gobol mayba fadayhin taariikhda walyarko intiino is xasuusina walbadan ku warqabtan isin gobroogan haytan. Markeena alaha lito gobol mayba dhisdeena dadkun ha ka jeedaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyagona ka tala galeen ini iyo xagsho ama xaquuqdiyo dowladda dhexe iyo kileyn iyo ku helaan. Laakiin arrintaasay suurtagalay? May. Ma suurtagal. Ma suurtagal. Ma in suurtagalo waayt, ma in suurtagalo waayt. Walayo in suurtagalo waaytiya mayba etaa uni may naganahin dad isku duubanaadu waayi. Uni may naganahin dad iyo le isdhibaateyayan. Uni may naganahin dad iyo ley dhibsho dad in horseedow. Dad may naganay deegaansho gadadayan. Dad may nagadeena, may naganayha dhulka kiijo iyo jiilka kiijo ha korowba unku nahaana oo isla mar ahaantaasay iyo beesa ku bedeladayan. Wargeeka taariikhdana ogsintin, walwalbana ogdin. Markeena ha ku gudub lito gobol, dad una noomid aya shalgooy, sedi gobola ku weelen. Ilaa hadda una litiya ka dhegegna, lito ma hilmaangna, Ka dheganaado doongna, waana ka dheganaadan. Waayo dhula noo moqon, dada noo moqon, taasna marnaba makashib eraana. Marka xildhibaankun mayba aragayha dhibaatada badan oo dadkan Digil Miriflaaga iyo lay dhatiyo inis jeysadayan. Mayba aragayha dulduleelyo badan oo laxka dhex galo kor. War geeka hal beel oo un ogsagna, beel ini ana ku hadala mafadaana, asxaabay siin ku gobod doon insha Allah. Beel ini ana ku hadala mafadaana. Laakiin hal beel oo geeka beelbeelo Digil Mirifle degaayan, gaaljo dhaca jaren, lububoodi jaren, deegaan iyo degmiyo degingin deegaankaas an lahayn, ini isu ku bootay Koonfur Galbeed dhulshe, ya shishal goosade, meeli una gaalka daajisadaanay nahna deji, ama meeli mayleraa is una gaalka daagsasho darti han degni, ya goosadaana isu leeyi. War taasee wallan adkaysado karo waa. Taas wallan adkaysado karo ma eh. War hal qabiil oo ku mid eh Digil Miriflaaga ma isku reebo koran. May leeray? Shiidley, may leeray, dhereley boodboodow. Ya, dhereley boodboodow, shiidley nabow eebow Muhammad ley, oofajiyey, oofajiyey, dherigiya boodboodahaya. Dheri boodboode, shiida may leeya, dherigun oofajiyey, ay ijibine. Shiid ba jibiyow ku obsadahay. Ini la jibi, ku obsadahay. Marka, Digil Miriflaagi ba may nagdeena ama reer Mayland ya may nagdeena dad maata e geeka. Oo xaqsho luqaado koro, lanki iyo un fadaana linsheenow, lansho lakuwadadow, lansho la afduubadow, maamul iyo nka qanacsanayna linsuubiyow, war Shariif Xasan wal ninsheeni. Aragteen. Cabdicasiis Lafta Gareegna wal ninsheeni. Wal ninsheeni, wal ninsheeni, wal ninsheeni leyka jaraana. Waa may. Saas ley mayka jaraw. Marka xildhibaankan mayba lahaha, dadashinka ogayni, dadkaasi ho isin ha dhaaftan, Koonfur Galbeed shishal goy. Hal qabiil oo Digil Mirifle ka tirsan, ho isin ha dhaaftan, hega goosadaana iyo maamul gooniya ka dhawaaqana iyo waree Hirshabeelle wal noo siidana una. Hirshabeelle walna noo siyay. War una dhataana ya qaba, hasiin qobaday, waaba hilmaami. Una dhataana, qabiilida dhataana eh.
Unknown caller.
Koo gobada doona wudaay, walyarko kadib hay inkanag. Walyar lama dagaya kured. Koo gobada insha Allah. Lankaa i weerahay, xildhibaanadan akhrii doona. Koo gobada insha Allah. Siin ku gobada doona insha Allah haddii Ilaahay era. Walyarko. Xildhibaanadan akhriye. Xildhibaanada madii ana akhri. Ugaaski iyo Xasan Eelay waryarko ku hadale. Marka hore aan gudube. Marka lankun ha ku jeedi Hirshabeelle, una qabaa'iladana oo deegaanka degaayan ama reer Mayland mayba helnay qofki inka badan hata liiska ana hadda haayo. Deeri qabiil qabiil intaanan shal qaada ma fadaana, laakiin walyarko ta taabade. Kow, Boqol Hore afar xildhibaana heleen. Se ana hadda liiska ku haaye, Eelay mayba heleena shan xildhibaan. Hal xubun maybu aha xubun sharafeed waaye. Kolley silinsi Cabdicasiis Lafta Gareenga gorode, ono ma gorodaan. Leysaan saddex xildhibaan yan qoran liiskan hadda hay deeri. Liiskala haba ha kora. Waanjal hal xildhibaan qoran. Luwaay saddex xildhibaan qoran. Hadama afar xildhibaan qoran. Jorong lama xildhibaan qoran. Geeladle hal xildhibaan qoran. Jiliblena lama xildhibaan qoran. Xildhibaano kale jaraan, laakiin hadda liiskan hadda ay deeri oo ana galanta ka haaye, oo inkastoo iyo badinye, laakiin intaan hadda may faday, lankun xildhibaanka ujeedadiisa han qaadaday oo usu fadahay ini Koonfur Galbeed usu hoog ha ku gala. Unay baranin bootahay, may balanaha, raalahaw walaalow walminiilihidi, degma ada haka galaaso ada geeka degma hebeloo deganta laka eraw male, walaalow raalahaw waa doo isku ed waay. Raalahaw walmakiin hayna haddii laka era, war isku qulqul. Hirshabeelle deganta, Hirshabeelle ha ku jeeda, Hirshabeelle wal ku leta.
Hirshabeelladan qulqul. Laakiin ma inteeda tara Koonfur Galbeed haddii ana li'inkasiina dhowr xildhibaan weliba haan oo reer Digil, reer Koonfur Galbeed ka eh, xaqa an leh, deegaanada leh, degmooyinka leh, ba lankanka badan hadda shan xildhibaan haysada. Weliba xildhibaan kumid ena xildhibaan sharafeed an eh. Kastana marka usuna mayba faday shantaasay ku badan usoo ini isu qaadada fade. Isugoo markaasay ujeedyay eye hal xildhibaan lay ay kisiyoy. Warsanka malkinka daaraw. Ana hoo haada fadna. Ana hoo haada fadna. Aan meelo rooga fadna. Hal xildhibaan lang mahaatiri ku hadalaw masii fadna. Runta la faday ogta. Lamba deeganga ley raalahada asahabay. Lamba deeganga ley raalahada. Lamba deeganga ley, lamba gobolaha ka jeeda, lamba deegaansha iyo gobolsha wal an weydiisaday. Wala Soomaali ka hormar wayte may bua, ani walkiin eh. Ani walkiin ena ma dareeras. Mana dareero doon. Meel ka shaqeysona mala helo kor, may helo doon. Mana may helow. Una oo nahanin daradi lang una ka qanacsanayna hata hoggaanka haaye. Hataa madaxweyne nama ma aqoonsanayni una, laakiin hoggaanka isku haaya isku lana. Waayo, dowladda federaalka ya meelo jeysatay lankaas waa wakiil dowladda federaalka meelo un roogto oo mata shacabkan ee Koonfur Galbeed ee ma matelayan. Ma matelayan. Waayo, mana matelow dheh. Ha, ana naftarka mayki jarayha dadka oo xaqa an leh ini la maamulo ama ini ku qayb qaado maamulkaasi. Inkastoo ana diyaar inin ahayna ini ana maamul ku qayb qaado. Ujeedada unan hadalaanona may be'taa dulminayaashan oo la dulmiyahay ha ku bilaw lihidinkii iyo kuhegaas ha ku bilaw walbadangana noo dulmiyahay. We know that. Iniyona dulmiyahayaan. Ee Soomaalida inta badan, inta badan xaqaano duubsadahayaan. Marka xaqgaan ilaa iyo lihidinkii ilaa iyo habta helo waysana. Ka soo qaad ama ha ku qaad dowladda dhex xildhibaan layla kooseye, may la kooseye, guddoomiye baarlamaan layla kooseye. Xaq maba indhihiidi ama aada naftarkaba maka dhiiridaas intii aad madaxweyne naqata. Arrintaasay kudha dheeraday asxaabtana sii doona insha Allah. Ha i weeri doontaan walyar kureed. Mayba ha qobaday Ugaas Xasan ya ha qobade oo se ciidamo Etoobiyaan ee hawadadii. Warya, shalay adi dadka iyo deegaankaba gadatay. Adi dalka iyo deegaankaba gadatay. Adi hayti lanki oo ciidan hayanay doy ciidan mahaysana lahay. Geekana adi ka haysat. Geekana adi ka haysat. Ha, geekana adi ka haysat. Shalay madi unu kala hayni war deegaankun isdoorada. Doorasho xaq eh suubsada. Madi unu siin lahayni maybas goradaanay tan ama inti koyi doon. Wala geeka adan qayliyayto wal kala ma eh. Xila fadahay. Laakiin xilka shalay ha ku dheeli. Wala ada shalay beerey shalay buur ha kalawti Baydhow maku toosaso leere. Walay shalay ada hadlayti geeka makin toosas. Qalbiga ku saar. Ha, qalbiga ku saar. Ciidamo Etoobiyaan ma eh, ciidamo Maraykan ee un waday. Wala ada meelo ku rogdayba xalaal macane xaaranga hayti. Xaarangnimo meelo ku rogti. Geekana xaarangnimadiya weydiyahayd. Ugaas Xasan isuna intaan ku bee ciidamo Etoobiyaan e meel iyo ku jeeyan ala fade. Mana helo doon xildhibaannimo. Ha, Farmaajo gordaas. Ana walaalkay eta humaamakiin goba. Wala noo hadlayten. Farmaajo gordaas, Farmaajo waa lanki shalay ada o roogta ama teeganta siin gadgadayo, ciidan ha siinka kordejiyo. Itoobiyaanka ada hawadati ya laakiin daray adeena Mukhtaar Roobow haan Xamar inta likii hira. Ya ha dareerta. Asxaabadan ha weerahayta argo haye. Asxaabta sii doona haangnagade Xasan Elay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Ha dhawaa wuday.
Walaalo, waan dhowahay, adiga iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee meesha martida ku ahna waan islaamayaa.
Walkoo qaadi.
Waxaana aad runtii inaad dood qabato dadka Soomaaliyeed ay isku wareystaan, runtii waxa weeye guul, waana ku faraxsanahay.
Haye.
Laakiin waxaad ogaanaysaa deegaanada Koonfur Galbeed dadkii u badnaa la rabay awoodda inay qabsadaan oo ayagu xukumaan oo deegaanka iska lahaa, ama ha ahaato Marka ama Baraawo ha ahaato, iyo inta badan Janaale iyo Jilib iyo dhulka Koonfur Galbeed oo dhan. Waa beelaha runtii aan hadda waxa weeye mas-uuliyadda gacantooda aysan ku jirin, laguna dulmiyey. Waxaan marka dadka Soomaaliyeed, dadka reer Koonfur Galbeed iyo dowladda, gaar ahaana xukuumadda, ugu baaqayaa arrintaa inay dib ugu laabtaanoo dadka deegaankan xaqa u leh u tirada badan ee iska leh ee loogu yimid waxay xaqa u leeyihiin in la siiyo, awooddana qaybta ugu badan ayagoo ay noqdaan, si loo helo deganaan, sinaan iyo cadaalad, dadkuna ay horumar iyo barwaaqo u gaaraan.
Waa tahay. Dadka deegaanka isku leeyin adalata eeyo?
Anigu dadka un baan ka mid ahay, walaal, dadka un baan ka mid ahay.
Haaneew.
Afkooda baan ku hadlaya, xaqoodana waan u doodayaa.
Haaneew hanase.
Yaa.
Haaneew haan an badan deegaanada adalata.
Walaal, dadka degan weeye Marka iyo Baraawe iyo deegaanada oo dhan dadka degan weeye. Haddaan hadda magaxaan u sheegana, beelweynta Habar Gidir weeye oo dadka deegaanka ugu badan oo iskale ah, ma garatay? Marka waan jeclaa lahaa, walaal, dadkaas awoodda iyo deegaanka dadka weeye xaqa waxay u leeyihiin inay helaan, ma garatay?
Waayahay, eedan mahadsanto, fikir fayle dhiibido hayta, laakiin su'aala ku weydiiye.
Haye.
Suna ogsagna Habargidir dadka wala iyo meelo deganyin ama deegaanada Koonfur Galbeed iyo ka deganyin maybu aha dad markii hore la sheenay lahadhawaayo quraan barasho nkooyen iyo haan kalena haano mooryaangnimo nkooyen marka.
Walaalo, Habargidir dadku waxa weeye dadka diinta laga soo gaaro weeye, waa dad maaragtay culummada waaweyn, Sheekh Cali Suufi iyo ragga hadda iyo ragga Soomaalida culimmadii ugu waaweyneed, Maxamed Cilmi Diini sheekh wuxuu ahaa caalin ah oo dadka Soomaaliya dadkii diinta soo gaarsiiye ka mid ah, dadkaabaa ka soo jeeda. Marka dad qur'aan iyo waxbarasho loo keena ma ahayn, laakiin waa dad ilaa iyo 400 oo sano ka hor deganaayo, qarniyo badan deegaanka deganaa.
Walaalow, taariikh
Xaq bayna u leeyihiin deegaankan inay xukumaan. Haddii aysan madaxweynaha helinna, waxay xaq u leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada inta ugu badan inay helaan.
Horta deegaankasay maybu aha, haddii ana taariikhda walyarku ana kiinto taabada, dadkun la erow Digili Miriflaaga ama reer Mayland marka hore ani taariikhda ka bare walyara kiinku sheege. Marki iyo meelaha degen mayba arageena dhul lintaab wallanku la helaan intiisa iyo dhul oo mayla erayso badxigeen marki iyo useye arageen ha ku taben, mayba koyena deegaanadun Koonfur Galbeed ee Soomaali ya saansadeen meelamadi iyo arageen dhulka iyo hadegen diintana iyo linka koy jari iyo dadbara jaren. Sheeqyaalkaada haddi sheegas sheegayaal kale kuwiin hanasay magaajo ha sheeg, taariikhda marwalba dhunsadaasan isin kastay.
Kusiiyo codkana iska hagaaji. Horena waan kugu sheegay oo dadka culummada ah ee hadda aan tiriyo oo dhan beeshaa bay ka soo jeedaan. Dadka Digil iyo Miriflaha sheegtay xaq bay u leeyihiin deegaanka inay wax ka noqdaan, waxbay ka degaan, laakiin sida saxda ah si guud waa looga badan yahay. Dadka awoodda koowaad iskalena waxa weeye beelaha Habargidire, Marka iyo Shalaambood iyo Janaale iyo Walaweyn iyo dhulkaa oo dhan dega. Aniga awowgeyga sagaalaad ayaa ku dhashay dadka iskale oo
Eedeedan kuxumo wadaykay qadka ku gohi.
Sweden.
Waa tahay, hakanagadi.
Walaala, may maqashaa?
Waa walka dhege.
Horta waan jeclaa lahaa codka inaad iska hagaajiso. Anigu hadda duulaan maahi. Dadka reer Koonfur Galbeedna waa dad walaala oo waxa weeye diin iyo dadnimoba ka siman. Waana dad runtii ay muhiim tahay wadajirkooda inay si guud u ilaashadaan. Laakiin waxaan kuu caddeynayaa dadka deegaanka ugu badan oo aan afkooda ku hadlaya waxay xaqa u lahaayeen inaysan maanta helin. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeedna ay ugu baaqayaan inay helaan waxay xaqa u leeyihiin.
Si deegaanka nabad iyo amni looga helo, dadka deganna barwaaqo iyo guul ay u gaaraan.
Ada may baa ka qanacsanta hadda dhuldadow inti ada wal ku helo ka qanacsanta miya?
Walaale, dhul dadow maaha. Annagu dad Soomaaliyeed baan nahay, dadka deegaankan iska leh deganaa baan nahay. Awowgeygii sagaalaad baa ku
Waa naqaanaa, saaxib, Habargidir waa naqaanaa. Shalay ay imaatay anagoo weliba caqli markaas aanan lahayn ay imaatay Habargidir. Waynu xasuusanaa xilligay imaatay, ma garat?
Hadde waxa weeye dadka
Af Soomaaliga walmal kula hadow may walkuweydiahaytana af Soomaaliya walkuweydiahaytan af Soomaaliya nimankiin suurta galaas intay dhuldadow ada kula hata hirsha may lataha gobolada dhaxa leta gobolada dhaxa maykii haysada meela deganta ummadado may fadaasa dulmido fadaayta dulmi ku hadalayd.
Walaala, deegaanada Soomaaliyeed oo dhanaa ka siman. Deegaanana waa kuwa qaar loo degay qaasa, kuwana waa dad deegaana dadka ka dhexeeya. Marka Koonfur Galbeed Galmudug oo kale maaha, waa deegaan dadka Soomaaliyeed ka dhexeeya, reer Galmudugna ay u badan yihiin weeye, ma garat?
Koonfur Galbeed Dadkay soo dhaweysay, dadkay maxay ahaato sida Amerikaanka dadku soo dhaweyn jiray ee idin soo dhaweysay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna ma ahan America. Koonfur Galbeed waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Annagu ayaa xaq u leh, annaga ayaa iskale Koonfur Galbeed. Qof aan annaga ahaynna xil kama qabanayo.
Walaal, Habargidir dad Soomaaliyeed weeye, dad marti oo hadda lasoo dhaweynayo maaha. Waa dad deegaankan 9 qarni ka hor deganaa.
Waa dad aanu jecelnahay, waa dad maxay ahayto Soomaalinimo naga dhexaysa, laakiin deris ma nihin. Soomaalidu kuwa deris, kuwana maxay ahayto Soomaalinimaday wadaagaan. Annaga iyo Habargidir waxaynu nahay dad Soomaalinimada ku kulmay oo aan deris ahayn. Marka waa
Waxa weeye walaale, waa mahadsan tahay. Dadka reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiinna way garanayaan, siday wax u kala leeyihiinna way garanayaan. Waxaan u malaynayaa taariikh badan inaadan hayn, laakiin si guud dadka Soomaaliyeed anoo ku celinaya iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dowladda, gaar ahaana xukuumadda, waxaan rajeynayaa inay si cadaalada wax u qaybin doonaan. Waxa maanta dhacana waxa aad u foolxun weeye. Mar kale in dib loogu laabto golaha, hadday wasiira noqdaan, haddii ay baarlamaan noqdaanna, 60% bay xaq u leeyihiin. 40-ka kalena dadka hadda aad sheegtay Digil Mirifle iyo Soomaalida kaleba xaq u leh, ayagaana garanaya siday u wadaagi lahaayeen.
60% haddii isin Koonfur Galbeed xaqunka lahatan, isin oo hal qabiil dadka kale Digil Miriflaaga oo 44-ta qabiil iyona meegalahaada koraan?
Walaalow, aniga 44 qabiil iyo afar qabiil oo Digil Miriflaa ma arag. Dad yar oo hadda aan tiro badnayn oo Muqdisho aan ku arkay oo xoogsataa un baan arkay. Marka Koonfur Galbeedna hadda dadka ugu tirada yar bay ku jiraan. Waxaan rajeynayaa marka inaadan ka badbadin.
Koonfur Galbeed 60% waa kuwa degan Soomaaliya. Idinkana waxaad tihiin dad xataa gobolka aad degantihiin ama gobolka isin degantihiin waa meel kooban, cidle e duur e waay. Isina dad kooban e tin, laakiin iidan ku xumo wadaykay ku dami taawiye asxaabta kale hadhowaaye. Argo haytan war dadku mayba inteeginyinha inti iyo war dhacan bes 60% ya maylana kileyin dhulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya uni iskule kileyin dadkun haato wa jaraan.
Somalia +252 907 6 3.
Raalaado odkasinka gaabiya dhegeystaha xigo. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wadaay, hadhawaaw barnaamijka, fikirka dhiiboy.
Maayar Duloor madaray barnaamijkeeda la socday ana saaban iigaa madaray la socdo. Hadalkan ku jiibiyaa horta inaad inta hadeersida maxay fahantay?
Eeda mahadsanta, fikirkana qaade.
Lanka haddii aad hadho waa ka madaray abaar adan sheegayo hadalka madaray muhiimadiisa in badan adiis meel raay shaqaadatan meelo mehan ku bahaase inuus maanaa hadho aada koryaan ku bahaase, laakiin lanka haddii aad koogtu baad hadal jeemeen raay aad durto aad hadal jeebaan faagna meel raay lamboobida meel raay inuu soo hadal koran sheekiisan taka goonta lanka ata sheekadan ata may koosheentay lanko salaadan Dooday ku lahaay.
Waa tahay. Lankan oo xildhibaanka ah oo Hirshabelle ku jeeda oo deegaanka sheegada inay isu shal goosado, shal goy doona, isla mar ahaantaasna xoog ku qabsado doona, may kulata lankaasay?
Lankaas iraabta horta jooji dhuusaay may madusi lahay Hershibeelaha ku jeeda. Markaasuu dimanadan Galjelaha dadkoonayto hubunto may raay laka duusay oo Koonfur Galbeed may raay dulmenga andoodahay madusi lahay laba labinta ku dhuuso meel raay ku dhuusaayni sababtee lankaasi lan meelaasi may raay wal kuleemay Gaaljeel may digay altuuroonayto jikdhatise oo rafaad laka gabo dabate farsaa isbaaranto nijaaston karooya iyo degni.
Weliba
Iniisu meelo may raay deganaayo.
Daaqsishin han degen ma tuulo oo deegaan jo rasme eh ma eh markii hore laa ku dhawaay.
Ahde kowto meel hadeewka bala kuhumay meeliyo kowto hadeewka meel bala kuhumay meeraya laku kuhumay haddii meel raahto huban andoodano meel raay Koonfur Galbeed meel raay oo dadka rafaasano oo hadal antum dheer meel raay oo wali dibana saqayla meel raay walna marna raalka kanadaana me Hershibeeli walka leeyin meela meel raay xuquuqdo ka leeyin.
Wa Eedan maasanta adoo ku koobaas.
Xuquuqdo meela ka leeyin walba meelan.
Eedan maasanta adoo ku koobaas dad badanna qadka ka jaraan oo fadahayan inti la haweera ama haweeraan fadahayan. May su'aalahan hakinku gebagabeeyo may etaha sidaad ogsanta Ugaas Xasan iyo Xasan Eley mayba kumid hayana xildhibaanadii oo Koonfur Galbeed madii la burburyaay ku qayb qaadeen burbursho, isla mar ahaantaasna iyo ha ku horjeedeen inay nidaam liinwada donyi lakusuubi deegaankaas. Hatana mayba waa dadka qayliyohayan oo iyo inteegan marlamad iniyo hanagadan fadaayan iyona may era fadi.
Horta hore may laga ray god walaalan qoday haddii qodon may raay aan dheeraytoy kadhiyaasaba ma ojiidi. Nimankaasi walaayo la halsane ibarku hor walaayo suubenyo og mooman qaban. Geeka iniyana tom walayo hata ku hadalan may raay xagman leh may hagon kulahayna walayo hata suuben horeyo aan halaayan hadalkii hata maanaa ka hadalaana ku wareedaan wal hata geeka walayo waa ku qowda kora aan hayan tawarba man hayan sababtee may raay wadii hore indiyana may raay dibyohanin kunaada korna may raay yaka dhaha jaran yaka dhaha jaran aan may lahay.
Saliimka ee asxaab kale qadka jarta iyo siya insha Allah. Eedan maasanta wudaay.
Ayaga.
Dhegeystaha kale, Aadan, ha dhawaa marka hore.
Hello.
Eedan way ka dhegahay horangal barnaamijka.
Bismillaahi wakafaa. Maxiye Cabdinuur Yuusuf, weriye sare, adiga iyo dadka ku daawanaya aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xoogahoo codkaygu haddii uu culus yahay caawa, waxaan rabaa inaan idinka raali gareeyo bacdama nafsadaydii xoogaho caajis aan dareemayo.
Waan
Marka aan u guda galo, waqti badan inaan kaa qaado ma rabo.
Gareyntaada insha Allah waynu dareemi karnaa dhibaatada ay ama xanuunka qofka bini'aadanka uu xanuunsan karaa. Ilaah dembi dhaaf kaaga dhiga. Hore u gal.
Maxiyow, inaan ku dheeraado ma rabo. Laba qodob waan dhegaysanaya dooda iyo barnaamijka stuudiyaha saddexaad sida aad u daadiinaysid Southern Media iyo Jugta Culus. Waxaan maqlayay nin hadlayay oo macnihii mar walba kaar soo xiranaya, mar Galmudug baan u doodaya odhanaya, mar Muqdisho, mar ma arkaysa Hirshabeelle, oo magaca H mar walba isticmaalaya. Marka ninkaasi si macnihii yiftiile ama yasmale waxaa Muqdisho ka iyo waxa sidaasuu warka u dhigay.
Marka arrintaasi
Taa waxaad ku qanacdaa qofka Maylanow.
Waayo lan us
Dhagaa waxba yaan laga wasaqaynin.
Tarash oo kale
Weedhii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ku noqo. Sayid Mukhtaar Robow wuxuu idin yidhi: war dalkan af ayuu macnihii u xiran yahay, jidadka af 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 keliyuu dhaha af. Wax idinka tira badan male. Hadda ciidamadii la qaaday Buulaxaawo iyo ma arkayse la geeyey Dolow iyo Luuq iyo macnihii webi Ganaane, Jamhuuriyadda Mayland, waxaad ogtihiin ciidamada markii la geeyey meeshaasi waxay awal u haysteen Baay iyo Bakola laga qaaday, 120 Bakool, 120 oo Baaya. Ma aysan u haysanba, awal waxay u haysteen meel kale oo ka baxsan dadka Mayga meelay joogaan in la geynayo, laakiin tuulo iyo degmo iyo makacdo iyo jid iyo meel walba iyo dukaan walbaba waa May, waa ummadii Maygaaba deganba, guryahooda inay yimaadeen oo kale. Marka macnihii Mukhtaar Robow sidaasuu ogaa, madaxweynaha qafaalan ee Mayland. Saas daraaddeed dadka u hadlaya noocaasi oo maalinba macnihii mar halaanbayda Hawiyow dhahaya markay yaabaan, marna ma arkayse macnihii nafsadiisa Hawiyaha dilayo ku duulka ah, Macnihii waxba ha ka qorina, idinkaa dad ugu tiro badan, 70% baa tihiin. United Nationska ayaa tirakoob dadban sameeyey. Annaga haddaan ugu kalsoon tihiin wariyaasheenna, annagaa idin xaqiijinayna. Haddii si toosa laysu tirakoobana, dalkan cid aan may ahayn ma xukumaayo. Ilaahay baan ku dhaartay, labada qowmiyadood ee may maxaa maygaa ugu tiro badan la ogaayey. Marka sahansan ilka doofaar, ilka doofaareed way sahansan yihiin.
Waleerka koo dhex galay ee taariikhyahan oo ha ku jeeda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya yaa mayba USA caddeeyha xilligii dowladda Siyaad Barre jarti baarlamaanka madii laha xulow sadukumeel mayba hayanaan reer Mayland, meela hal meelna iyo ku egta Soomaalida kale.
Sida uu yidhi kitaab ma tiraayo. Sababta waxay tahay 1950-kii markii macnihii dowladdii daakhiliga la dhisay, labada xisbi oo jiray, xisbina mayga keliyuu ahaa kan halganka bilaabay, may keliya. Kan labaadna may iyo maxaa isku dhafay ahaayeen. Tusaale, kan koowaad Xasbiya la dhihi jiray, waxaa hogaaminayay Cabdullaahi Begedi oo Mayland u dhashay, nin maxaa kuma jirin. Kan labaadna Leegaa la dhihi jiray, waxaa hogaaminaya nin may ah. Horta gobonnimada Soomaaliya dadkii bilaabayba may waay, qowmiyadda mayga waay. Cabdullah Sheekh Cabduqaadir Sakaawudiina la dhihi jiray, Sheekh Uweys Dheere. Marka Baarbe iyo Khaliif Huudow iyo Dheere Xaaji Dheere iyo dhammaan 13-ka SYL dad maayay u badnaayeen. Marka taasaa waxay muujinaysaa, fiiri, kuraasta kala bar oo bar iyo ka badan may baa iska lahaa. Nimankan waa loo heshiiyey, iyagoo gumaysiga la dagaalamaya ayaa kuwii gumaysiga u soo raacay ee may maxaaga ahaa xisaab qaldanay ugu dhufteen. Gumaysigii ay soo raaceen, markii dambena kuraastuu ku fariisiiyey. Marka dadkii mayga xisaab qaldana loogu dhuftay, iyagii yaa gumaysi kaalkaal ahaabaa loogu dhuftay. Cabdow, xisaab qalad, wax fig iyo dil iyo gish iyo gush ayaa macna iyo fig iyo toogashaa lagu dhameeyey dadkii mayga ahaa. Marka waana sababta keentay Ustaad Cusmaan in la dilo ka hor, waa sababta keentay Leega lagu dilo, waa sababta keentay Generaal Shaati Guduud in isagoo markii dowladdii kacaanka ay timaaday NS awood badan ah. Waxaad og tahay Generaal Shaati Guduud inuu waxbarashooyin ku soo qaatay Bon, Madonna, Talyaaniga, Ruushka, Masar, macnihii meel walba, macnihi inuu jaamacada ka soo qalin jibiyo arrimaha sirdoonka iyo ma arkaysa macnihi militariga. Kadibna markii raafka Siyaad Barre uu samaynayey oo maalintii reer Mayland uu raafayey, dagaalka uu gelinaya aan loo baanayn Etoobiya, habeenkiina uu soo rarayay reer abtiyaashiisii si boqortooyo uga dhiso dhulkan ilaa iyo Jigjiga, ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Muqdisho, Kismaayo. Shaati Guduud intuu baxay isagoo Jubbada Hoose Mayland guddoomiye ka ah ayaa wuxuu bilaabay, Siyaad Barre wuxuu u bedelay meesha la yidhaha Gedo. Gedo markuu u bedelay, Shaati Guduud raafuu bilaabay. Wuxuu raafay Siyaad Barre jufadiisii, ilan iyaguba Soomaali waay, dagaalku waa inay galaan. Raafkii markuu bilaabay, Siyaad Barre uu arkay, wuxuu yidhi: "No, no, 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 ninkaan nama anfacayo." Awal Shaati Guduud lama dhihi jirin, Hargeysa laga tuuray, waxaa laga dhigay governorka macnihii Waqooyi Galbeed oo hadda Somaliland Hargeysa loo yaqaano. Meeshii marka isagoo shaati guduudan oo xafiiska fadhiya ayay u imaan jireen dadka reer waqooyiga. Waxay dhihi jireen: "Waryaa fadhiya xafiiska? Kii shaatiga casaa, kii shaatiga guduudnaa, kii shaati guduud." Horta saasay ku timaaday. Waxaan ula jeedaa macnihii dadkaasi iyo madaxweyne Mukhtaar Robowga hadda xiran oo la qafaashay oo yidhi jidadka saddex qolay u xiran yihiin, qawaariijta iyo tuutaa dowladda iyo qabiil kur iyo kid iyo kir iyo kudaan iska dhihi doonaa, dalka waa lagu soo duulay, koonfur kulman annagaa leh, intaas keliya lagu weeraray. Horta nimanka taasay daba joogaan. Waxna laga dadka mayga waxaa la rabaa inaysan ka qorin walaalaa nahaydooda, qayladooda, isbihinbihintooda, macni dhagaxaantooda ku noqdaan, dhagaxaantooda ku noqdaan. Bartaasaan walaalo ku ahanaynaa. Haddii kala soomaan iyagoo edeb leh oo shacab ah, sidaan annaguba xagga aan u joognaa u joogaan, ma la tuugaayo. Markaan qodobkaas waa kaas.
Aadan, markii aan hakutaba reer Galmudug, xildhibaanka oo USA hoog sheegadahaye dadkun ha ku jeedan Mayland oo USA leeyahay haddii aana la insiina xildhibaan ku badan haan reer Mayland qaadayan ama hal qabiil kumid ah reer Mayland qaadayan ku badan haddii la insiina dhulka Mayland ashishal gooye lata leyi maylata lankaasay suna.
Adeer, dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaabaa dhulka culus, dhulka Mayland wax hees lagu dhaqdhiyo dhaanis gabadheed. Taa waxaan ka leeyahay ninkaasi kala dire la leeyahay oo Hiiraan ka soo jeeda, Hirshabeelle ka tirsan, oo aan aqaano anigu si gaara, weliba sinta dhaawac ka ah, oo weliba ma arkayse macnihii ayaan dhowey dad maata iyagoo meel fadhiya oo Hiiraan ka soo jeeda intuu gaaday. Ilaan ma og tahay dad shacaba weligaa lama gaado qofka haddaan la dagaalamaysid. Macnihii dad laayay oo meesha iyagoo fadhiya ku xasuuqay Jalalaqsi dadka degan iyo dhulkaasi, markii kadibna ay sinta ka dhaawaceen. War wuxuu yahay waan ognahay, laakiin waxaan u malaynayaa wuxuu macnihii afkiisuu ku hadlayaa. Macnihii ask much to get little buu dhahay Ingiriisigu. Marka aad ceesaan ari aad rabtid, qaalin geel baa la weydiistaa. Macnaheedu waxaa weeye halka xildhibaan oo loo diiday bay rabaan inay soo baxsadaan. Diinsoorna iyagu iskama lahan, Daafeed iyo Iidow Jallaata iyo ma arkaysa Yaaqbari Weyne ilaa iyo ma arkaysa Leego ilaa iyo Jirokulowna shaqo iyo shuqul kuma lahan, iyo Afgooye waxay ka qaban karaan iska yar. Magaca dowladnimada ayay ku socdaan oo guutada toddobaad baa taliya ku-xigeenkii looga bedelay ninkii mayga ahaa Korneel Cabdullaahi Dawle oo laga dhigay Korneel Salaad Fiiqow, oo aanu garanayno danta meeshaasi loo keenay in ay tahay in ummaddan la dhibaateeyo. Sidoo kalena magaca Shabaab bay cimaamadaasi khawaariijta argagixisada al-islaaf bay ku joogaan, laakiin farda la isugu joogo la isuguma faano. Se dadkii macnihii Jambuluul iyo Shanta Caleemood Mayland, Maylanta kale marka laga yimaado ilaa iyo Yaaqbari Weyne, Idow Jallaata, ilaa iyo Goobaan le daaqsan beerahooda sisinta iyo macnihii galleyda tabcanaya. War annagu waxaan ognahay wakti dadkaasi loo diiday in ay misaga ka beegtaan oo macnihii war macnihii koombo misagaa ama galleyda inay ka gataan Daafeed xilligaa jirtay. Waxaanoo dhanna Shariif Xasan Sheekh Aadan naagta Allah ku fogeeyey, isagaa aabba iyo hooyo u ahaa, isaga ayaa hooyo iyo aabba u ahaa. Meesha uu ka soo geliyay isagaan la garanaynin qashinkan iyo qusacbulaadkan iyo gudaafadan. Waxa weeye qof aadan adigu soo dhowaysan macnihii koosaarkaaga ma dhuraal mayga uu dhahaa. Marka wax loo yeel yeelay waayo. Dameerna waxaa la yidhi isku hadlayn buu maqaayad u galay. Looma baahna maayo dhan. Nimankii buumaha gaagaabnaa ee ma arkaysa Daafeed deganaa ayaa macnihii iimaankooda kal ku beegi doona oo kal ku garaacaya, isla markaana macnihii Buuraha Kaba xataa inay saas u soo gurmada looma baahna. Nimankaas hal lafaa ku filan oo Mayland ka soo jeeda. Mayga Ilaahay baa ballaadhiyey 4 4 macnihii qabiilmaahi iyo maxaa oo maxaa oo dhan hadday isu tagaan ay ka badan yihiin.
Waa tahay
Marka waxaas wax weyn maaha.
Waa tahay Aadan, mayba faday hal ilama ini aan walkoo weydii ana oo hal su'aal ha koosiyow lamada qofba waan hakin koobow. Ugaas Xasan iyo Xasan Eley mayba kumid ahayna dadkii dhibaatadun hadda deegaanka kajarta un horseeden iyo kumid haayeen. Hatana mayba inteegantin iniyo xoog iyo walku qaadan. Marka shalay ini geeka iyo xoog ku galan walku yaabe.
Abidkey ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma ahan. Yaa anigu nimankaasi waxaan leeyahay adeerayaal iska qulqula. Karasayna lama jirno, laba mujrimiin isqabatay weeye. Karasayna taangi Etoobiyaan baa lagu keenay, iyagana Shariif Xasan baa keenayo. Shariifkana taangi Etoobiyaan ummadda oo nabad u fadhida oo ADC shirka uu socdaa lagu macnihii nala dul keenay. Lix gobol loo fadhiyo, kiisa lixda gobol kala gooyey baa isagu carruur ay u ahaayeen. Habeen horena inay dilaan Karasaay bay ka shiraayeen, maclamuudayga u weeyahay iyo nijaas. Marka waxaan leeyahay warnimayow, abidkay ma amiir baan ahaan karaa? Wuxuu soo adduunye ma ahan weeye. Xasan Xamaali oo hadda macnihii abaabulaya dagaal qabiil oo macnihii weliba
oo 300 ciidan isahaweeday hadda fadahay inuusa.
Sagaal iyo waxaas sheekooyinkaasi sheekooyin shaqaynayo maahan. War mayga wuu ka korsan yahay.
Walaha kutabiya hadda reedan kunagdahay may erkoro.
Hadduu ciidan ururinaayo ha soo qaado, Iidow Jallaata iyo Jirikulow iyo Leegaha ku soo daadiyo. Isbaarooyinkan dadka aan u dhalan deegaanka ay ka qaataan waddadan dheer ee barwaaqada leh isagu ha qaato hadduu nin raga yahay. 10 kilomitr Baydhabo loogama bixi karo. Divisionkii meelahaasaan ciidan ku ururinaya. Doqonnimaan u aragnaa, nacasnimo weeye, waana wax laga gudbay. Maantana sagaalna manihin annagu.
Sideedna ma nihin, 10-kan taagana haddaan warbaahinta iyo jugta culusnahay, lagana akhrisan maayo kaarkaasna shaqayn la joogo biidni Illaahi baari. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa in ma arkayse macnihii Xasan Eelay ama Xasan Xamaali inuu xildhibaan soo gala iskaba dhaafo, hubkii qaranka iyo dhashiikayaashii iyo dabajaxyadii dowladda ay iska lahayd Mayland, ilan wuxuu dowlad dadkao dhanaa leh ee gurigiisa uu ku duugtay hadda in loogu dhegan yahay xildhibaannimo iskaba dhaafe, lana leeyahay adeer duruufta qaranka leeyahay soo wareeji, in loogu dhegan yahay. Taasaan idiin caddaynaynaa. Sidoo kalena ma arkayse Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maya Diif Baaf Farmaajuu ku ooyey, wuxuu yidhi aniga hawshaanaan fuliyey, Mukhtaaraan soo qafaalay, haddana bannaan in la idhigo waa sidee? Waa ordaa la yidhi waxbaa lagu siinayaa. Xalay liiska waa lagu daray magaciisii, shalay galab buu ka degay maqribkii Baydhabo Mayland, kadibna xalay waaga maanta markuu beriyey isaga iyo nin la yidhahdo xildhibaan Lugbuur. Lugbuur waxaan u malaynayaa nin Shariif Xasan isagan ilmihiisii ka mid ahaa oo xalay la cafiyey oo liiska lagu daray, iyagana saakaa dib looga saaray. Rajay leeyihin in dib loogu soo daro, laakiin kiis kale ayaa lagu haystaa hadda oo hadda aynan sheegaynin. Kollay inay soo gelayaan anuu malayn maayo. Ugaas Cadaylana wasaaraddiisii warfaafinta maalmaha soo socda waxaa loo dhiibayaa qof isaguna ma arkayse Karasaay uu magacawday, isagoo ka hadlaaya warfaafinta waad arki doontaan oo tiimka Reedow Reedow. Marka sidaa daraaddeed war annagu macnihii waa isku kaaya mid laba dameer waaye, balse dad kalaa jaanisiina waa kaaga mahadnaqayaa. Nimankan xaalkoodana meeshuu maray, laakiin kaarka reer hebel iyo macnihii 99 iyo oto oto iyo 99 iyo Digil Digil iyo sheekadaasi Mayland bay maraysaa. Qowmiyad weeye, annagu qabiil ma nihin. Qofka qabiil Mayland qabiil kuugu sheega waa daalim, iska ilaaliya. Waana ku salaamaya Firdaws.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyaha wadaniga ah, qaaliga ah, isla mar ahaantaasna aad aragteen mucadar maxay ahto waxyaabaha uu ka muujiya ama uu ka soo bandhiga social mediaha, isla mar ahaantaasina waxa uu ka tirsan yahay Jugta Culus iyo weliba wariyaasha Southern Media Corporation oo ah wariyaasha maanta deegaanka u halgama. Aad buu u mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
وعليكم السلام. Halo.
Walkii dhegewday.
Maahiye in waran faylata wada ka salaamay adiga dhammaan dhegeystayaal.
Salaamullaahi, salaamullaahi, ha dhowaaw afhayeenkan.
Walaalmayow, mara koowaad adiga dhammaan suxufiyiinta reer Mayland san salaamahay iyo shacabka san daawadahayo. Kolley barnaamijka ma maleeyahin in falanqaynta baarlamaanka cusub hadda oo maamulka Mayland liin sameeya aan malaysa.
Baarlamaanka iyo weliba xildhibaanka ku jeeda Hirshabeelle, isla mar ahaantaasna dadkii oo jiirikurow dadka ka dhibaateeyan ha ku jeeda iyo mayba leeyaha xaqa kalaha deegaankaasay haddii xagaana ninsinana Mayland dhanga shalgooyana, waayo may buur baaliya ku bilaaw ilaa iyo.